Bismillaah, alxamdulilah. Afartan maado mar waliba xoogga saar. Fieldigaa doontid baro, nooca doontid ahaw, dhakhtar, engineer, computer science, business, finance, whatever, nooca doontid ahaw, laakiin afartan maado inaad si gaara xoogga u saartid aad iyo aad ay u fiican tahay. Kumana qasbanid inaad intaa jaamacad u gashid aad ku qaadatid intaasoo koorsi oo kala duwan. Bugaag ayaad akhrin kartaa, online-kaad ka baran kartaa, muuqaalla ayaad daawan kartaa. Number one, skillka koobaad iyo xirfadda muhiimka inaad hormaristid waxa weeye sales and marketing, gaar ahaan modern marketing, yacni qeybtan hadda casriga ah, digital marketing, inaad si fiican u taqaanid. Laakiin digital marketing waxaa ka horeeya basically inaad fahamtid dadka bini aadamka sida ay u shaqeeyaan, sida waxay u gataan iyo wax lamida. Marka salesku waa muhiim. التسويق ayay qaarkood ku leeyihiin. التسويق يعني هذا wax iska fudud waay, laakiin waa xirfadda keliya ee ay u baahan yihiin qof waliba, hadduu maamul yahay, hadduu meel dhexe yahay, haddii uu shirkadda ku cusub yahay, inta kale. Xirfadda labaad ee iyaduna muhiimka xoogga saaraysta waxa weeye negotiation, wada xaajoodka. Inaad si fiican u baratid fanka wada xaajoodka, inaad gorgortan geli kartid, inaad sharxi kartid angleka aad ka imaanaysa, inaad fahmi kartid qofka aad la doodaysa ama aragtid inaad wax ka gadid oo kale meesha uu ka imaanayo. Taasna waa xirfad kale oo muhiima oo ku anfici doonta haddii aad ganacsiis rabtid inaad samaystid iyo haddii aad shaqaale rabtid inaad sii ahaatid intuba. Midka saddexaad ee muhiimka ah waa human nature ama psychology, cilmi nafsiga bini aadamka siduu u shaqeeyo, bini aadamka noocyadiisa kala duwan siday u fikiraan, siday go-aanka u qaataan. Inaad wax badan ka baratid aad iyo aad ayuu ku anfacayaa, waayo waxa aad la dhaqmaysid iyo dadka ay wax kaala dhexeeyaan waa bini aadam. Sidaa darteed kulamaa aad si fiican u fahamtid cilmi nafsigooda iyo siday u shaqaynayaan iyo kulamaa ay ku dhowdahay inaad wax badan ka qabsatid. Arrinta muxuu ahaa ugu dambaysay muhiimka waxa weeye money, siday lacagta u shaqayso. Lacagta samayskeeda iyo haynteeda iyo kobcinteeduba waxa weeye area dhan oo la barto weeye. Unfortunately, nasiib darrada jirta waxa weeye inaan lagugu barin jaamacadihii, iskoolaadkii ayay u badan tahay. Shaqo kuu taallo weeye. Marka cidna u dhaafi maysa, adaa baranaya how money works, sida lacagta ay u shaqayso oo kale. Ka baro online-ka, ka baro bugaag tiro badan akhri. Mowduuc kastoon hadda kuu sheega afartooda, sales, negotiation, human psychology iyo money, laba si afartooduba mid waliba waxaad ka heli kartaa boqolaal bugaaga, boqolaal audio cassettes, boqolaal videos ah oo mid waliba aad xooga ku saari kartid. Waqti qabsa marka 6da bilood ay soo socda masalan ilaa qaybtee rabtaa inaad ka fargarayso. Dhammaan ma isku dari kartaa? Yes. Mid mid mau kala qaadan kartaa? Yes. Adigay kugu xiran tahay. Xirfadahaaga horumarso goor waliba. Ogow, horumarkaaga waxa uu ku xiran yahay hadba heerka xirfadaada uu dhan yahay.